Geelii uu dhowaan saygeedu siiyey halka uu daaqo iyo xujada culus ee ay duldhigtay qaranka Somaliland iyo beesha Samaroon.
Waxaanan qabaa maanta aqalkaygu Jigjiga hadduu ku ooli lahaa inaad lama dumeeyeen. Halkani waa qolkii hurdada, qolkana waa qol, labadan qol waa labadii qol aan ugu talagalay inay carruurtaydu seexdaan. Gurigan ayaa ku noolaan kara highwayga la dhex mariyey. Halkanay baabuurtu maraysaa. Waxaa loogu talagalay in halkan inay waddo noqoto, dee traafigii uu maro.
Halka iminkaan taaganay sidaa wadda ku tahay.
Saasay waddo ku tahay. Ilmo yarar baan haystaa.
Marka hal mitirba uma dhexeeyo guriga.
1 mitir maahina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta haddii daawanaysaba, waxaana wanaagsan. Haddii tay kulankaagii hore soo boqdo channelka, waxaa kaa codsanaya subscribe ii saarto, siina share garayso, like tana saar. Markaad nuxurka hadalka soo bogtoon, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fakirkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba fanaanada weyne Safiya Tusmo ayaa waraysi laga qaaday ayaa waxay u hadlaysay sidaad hordhac kusoo wada aragteen, walowba ay toddobaadka soo socda waraysigeeda si fiican looga qaadi doono, waraysi goosgoosa oo iyada laga soo qaaday. Haddaba waxa ay ka hadlaysay xaaladda gurigeeda iyo weliba Cabdi Ciise Cajuun ay hore u kala boodeen oo ay heese badan oo kurkuru ay soo wado isaga ku karbaashayso, iyo weliba dhinaca Somaliland oo aad moodo inay si kale ugu soo jeedo beryihii ugu dambeysay. Haddaba waxaas oo tafadiranba waxaad ka heli jeedaan barnaamijkeena barnaamijka ku xiga aan inii soo qaadaa dhigi doono. Haddaba waxa ay sheegtay ee kale oo weliba la weydiiyey waraysiyada lasoo wado, Safiya Tusmo haddii ay hayn lahayd Somaliland ictiraafka ma siin lahayd mise way diidi lahayd? Jawaabtaasoo Safiya Tusmo saacadaha lasoo dhaafi doono ama inaga dambeeyaba aan idhaahdee waraysigeeda ku jiri doona iyo waxay kaga jawaabi doontana, taana waynu isla arki doonaa. Haddaba Safiya Tusmo ayaa xurgufo badan bergihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay ka haysatay, waxaanay sheegtay 2021-ka inuu hadalhayn uu kaga dhammaan doono. Haddaba waxaa bilownay sanadkii cusmaaye 2022-ka. Haddaba Safiya Tusmo ayaa wajahaysa caqabadtii lamid ah. Haddaba waxay sheegtay hadda gurigeeda in baadh maqan yahay, sida uu wadana uu ku yaalo. Haddaba waraysiyada xasaasiga ee Safiya Tusmo laga soo qaaday ayaa waxa uu yahay: haddii lagu sheegi lahaa ama lagu dhiibi lahaa ictiraafka Somaliland ma siin lahayd? Balse waraysiga dambe ee laga qaadi doono ee lasoo dayn doono ayaa Safiya Tusmo lagusoo warkaas uu soo bixi doonaa iyo waraysiga iyo waxay kaga jawaabtay su-aalaha, su-aalo dhinac walba taabanaya, heese badanoo ay soo waday iyo weliba qaar ay qaadayba, ujeedooyinkeeda iyo waxaba waxa ay sheegtay inay barnaamijka dambe ku sheegi doonto. Waa sida hadalka u dhigtay Safiya Tusmo. Safiya Tusmo aada wada garanaysaan ayaa xurguf waxay kala dambeysay bergihii lasoo dhaafay baraha bulshada Cabdi Ciise Cajuun. Haddaba waa kuwa heesaha karbaashka ay faraha badanna ay u qaado Cabdi Ciise Cajuun. Haddaba Cabdi Ciise Cajuun xaguu joogaa hadda? Heesama qaada miye? Xaguuse ku sugan yahay? Haddaba Safiya Tusmo ayaa sheegaysay inay haba yaraatee eedeymaha iyo waxyaabaha loo jeedinayo oo dhanba inay barnaamijkan ay soo wada ay wax walba kaga hadli doonto, iyo weliba calanka Somaliland oo aanay qaadan balse ay qaadato calanka Soomaaliya, taana ay ka jawaabi doonto sababta. Weliba marar la weydiiyey Jabuutina ma qaadatin, maxaa waana waddan Soomaaliya. Haddaba waxyaabahaas oo dhan waxa ay kaga hadli doontaa barnaamijkeeda, iyadana aynu qaadaa dhigi doono bal sababta ku kaliftay iyo waxa ay sheegtoba. Safiya Tusmo aad garanaysaa waa fanaanad Soomaaliyeed oo weliba geyiga Soomaalida caanka, weliba heese macmacaan qaado sanadadii lasoo dhaafay, kuwaas oo weliba baraha bulshada iyo yuutubada iyo meelaha ay Soomaalidu isticmaashay baraha bulshadaba si weyn u gelgisha. Haddaba Safiya Tusmo oo codkeeda iyo weliba laxankeeda aad dadku ay ula dhacaan iyo weliba ereyada ay iyadu samayso, ereyo fara badan bay jirta, waana abwaanad, waa fanaanad, waxa ay leedahay heese fara badan iyo weliba maasooyin iyadu iska leedahay ay tirisay iyo heese ay tirisayba. Haddaba barnaamij ay la gariiri doono sida iyadu hadalka u dhigtay ayay soo wadaa, kaas oo ay waxyaabo badan kaga hadli doonto. Haddaba waxaan filaynaa inuu toddobaadkan dhexdiisa soo baxo barnaamijkaas. Marka uu soo baxona waa inala soo socodsiin doonaa. Haddaba su-aalo fara badan oo dhan walba taabanaya Safiya Tusmo la weydiiyey iyo waxyaabaha ay kaga jawaabtay. Haddaba waxaan kaa codsanaya hadduu codkayga kusoo gaadho inaad barnaamijka ii share garayso, weliba aada like-tana saaran, commentina aad xagga hoose igula soo wadaagto. Markastaba warar xaqiiqada ku salaysan iyo weliba kaftan iyo weliba waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ka dhacaba.
Ayaan mar walba nala soo wadaagi doonaa iyo weliba fideoyo qaasa oo weliba aan riwaayado iyo weliba challenge. Haddaba barnaamijka waxaa inii wadaan waa Muumin Afur ase waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba.